Xoghayaha xisbiga UCID oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa waxa uu si adag uga hadlay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayo wariyaheena Maxamed Xasan Maxamed Jubba.
Xogeeyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Gabiley si adag uga hadlay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay hogaanka sare ee xisbiga UCID iyo murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi. Xogeeyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Aadan Weli, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey taariikhdii kala duwaneed ee uu soo maray xisbigu, isagoo ka warbixiyey halka uu salka ku hayo khilaafka baryahan dambe soo kala dhex galay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweynenimo Jamaal Cali Xuseen. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay oo saxaafadda maanta isugu yeedhay arrin baryahanba saxaafadda ku jirtay amba dadku ay dheindheynayeen oo arkayaan in aad moodo in xisbiga UCID weli dhexdiisa uu ku jiro tushuush, taasoo isleeyahay bilowgeeda waxaa lahaa amba wadaba guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Haddaba maanta Jamaal Cali Xuseen oon isleeyahay dhig cusub ayuu geliyey UCID ayaa bahwadaagta intii aan ku ahayn ee udub waxaanu hiil u noqonay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo aad ogeydeen saaxadda xisbiga UCID sida ugu sii baxayay. Madaxweyne, hambalyaanu ku leenahay darajooyinka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku laafiyoonayaan adigaa ku dhiiraday oo ku dhacay miisaaniyadda dalka halkay maraysano war baan ku haynaa. Wixii dhaliila ee jirta kaa qarin mayno sidaanu xisbiyadayada iyo aanu dhaliilayno. Haddaanu aragno xukuumadda oo meel ku socotana waan dhaliilaynaa, taas ayaan ku leeyahay. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa Mujaahid Cali Guray oo nin mujaahida halgamaaya. Halgankii ha ahaado waxay noo suntan UDSna ha ahaado wixii gudahayga ka dhacay wax iyaga u gaar ah, ha ahaado gujooyinkii idin kala gaaray wax idinka idin gaar ah. Ayinka 20 jirsaday ee Somaliland ku jira ma aha inaad boogihii xumaa iyo wixii aad isku hayseen ka dhici jiray qaaxa dhexdeeda aa annagana soo dhex dhigtaan.
Dhinaca kale, hooye Khadra Cabdi Cige ayaa maanta saddex caruura ku umushay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Hooyada saddexdan caruura umushay ayaa xaaladeeda caafimaad aad u liidataa, inkastoo ay caafimaad qabaan saddexdan caruuri. Mar ay warbaahinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Gabiley ku booqdeen hooyadaasi cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaanay u suurogelin in ay la kulmaan dhakhaatiirta cisbitaalka oo ku howlanaa qaliino kala duwan. Hooyadani saddexda caruura ku dhashay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa waxaa deeq agab ah oo kala duwan gaarsiiyey ururka haweenka ee Now, iyagoo sidoo kalena ka codsaday cid kasta oo wax ku tari karta in ay la soo gaadhaan hooyadani.
Waxaanu u nimidnay gabadh hooyo umushay saddex caruura, saddex hablood umushay. Waxaana nagu sidnaa anagoo ururkii qarankeenow agabkii caruurta oo dhan sida u dhamaystirnaayay. Wax alxa ka maqanina ma jiro. Insha Allah wax kalena waan ugu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo gobolka ah u dhalatay dibad iyo gudaba waxaan ugu jeedinaynaa baa in hooyadaa saddexdaa caruura umushay. Waxaa kale oo ka qayb galay in maamulka gobolkuna isaguna uu ka qayb galay, annagoo isku dhakhaatiirtii dhammaan cid alle ciddii ka qayb qaadatay samafalka gabadhaasi.
Mahad gaara iskale gobolka Gabiley, dhakhtarka gobolka Gabiley, khaasatan maamulka gobolka Gabiley, dhakhtarka Deeqa Fadxiyo Sheekh ayaan dhakhtarkeena inoo jooga iminka Afrikaanka. Mahad gaara ayaan u fidinaynaa kaas oo ka qayb qaatay gabadheena miskiinada ah ee cusbitalka ku mushay shalay saddexda hablood.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga Somsat, magaala.